Baakada labaad waa tana. Dabcan maxaa ku jiri kara?
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba idintaa wanaagsan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annaga galabay noo tahay, maasha Allah, waa faraxsanahay. Ilaahay mahadiis. Saa adig u faraxsan tahan kula faraxsanahay. Adi haddaa murugsan tahayna waan kula murugsanahay. Dabcan marxalad waliba adi ku jirtid waxaan rajeynaya inaan kala qayb qaato, waayo walaalkaa baan ahay, walaashay baa tahay. Mar waliba waa i daawataa, mar waliba qofka ila joogo oo i daawada adi waaye. Marka marxalad waliba inaan kula wadaagaan jeclahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Muuqaalkan haddii markuu ugu horeysa tahay oona daawanaysid, waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad Muqdisho joogto, gurigaaga joog, face maskaaga iska xiro, insha Allahu tacaala, si aad u hesho caafimaad, aad bulshadana aad ugu ilaaliso cudurkan wareegaya. Okay, maanta maxaan inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa surprise. Saas kusoo aragteen hadda meesha waa soo ordeenno, dhammaantiin waa soo gasheen, waa soo ordeen, waa imaadeen. Giftiga muxuu noqon doonaa? Muxuu yahay? Maxaa isleedaha wuu noqon doonaa? Halkan baa idiin soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan idiin soo saarin, waxaan rabaa marka ugu horeyso, maanta anagaa walaalo ah, maanta anagaa wax weliba isku ah, maanta anagaa is caawin karno. Xaqiiq marka runta marka laga hadlo, waxaa waaye ku fikir maanta haddii aad xoogaa dhaqaale leedahay in aad caawin karto qofka aan dhaqaalaha haysan. Isku day maanta haddii aad wax qaban karto inaad qof walaalka ugu faa'iideyso. Un taas waxay ka mid tahay dhammaanteen anaga inaan isdhiirigelino, anaga inaan wax isyeelno. Okay, hadda waxaa sugaysaa giftiga umaleynaa. Waa diyaarsan tihiin, waa joogtiin. Dabcan ma prank buu noqon doonaa, ma waxyaabo kale buu noqon doonaa? Waa fikraysaa insha Allah. Intaan idiin soo saari doona, hadda idinkaga bilaabi doona hadduu Ilaa yidhahdo. Dabcan halkan waxaa ku jira kartoon. Okay, markii halkan oo kaleeto meesha lasoo saaro, dabcan maxaa isdhihi kartaa way ku jiri karaan? Dabcan ay shay waxyaabo fara badan iskaga jiri karo, aamini kartaa. Okay, laba laba kartoona ku jirto. Midka yar maan idiin soo hormariyaa mise midka weyn? Okay, waxaan idiin soo horumarinayaa midka yar. Midka yaraa idiin soo hormariyey. Dabcan waa garatay wuxuu yahay, ma barafuun ba, ma waxba. Okay, laakiin ma la idiin furaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Then kii koowaad waa kaas. Midka labaad waa baakada labaad, waa tana. Dabcan maxaa ku jiri kara? Maxaa ku jiri kara isleedahay marka? Maxaa ku jiri kara isleedahay? Kaamirada baalkan waa kana. Maxaa isleedahay hadhowta marka? Way naqan kartaa wax meesha ku jiro, ma kiiba, ma waxba. Okay, baakaas kartoonka saana idinkugu gediye, saana idinkugu gediye. Okay, waa tana muhiimadda. Marka muhiimadda aan rabno ma ujeedin, ma la arki karaa? Okay, waa idiin furaa. Weli waxaa sugaysan in la idiin furo. Bismillah, adeeg badnaa. Ah. Wow. Waatan waa furay, waa idiin furay. Maxay noqon doontaa marka? Baakadii waa ka bixiyey. Hadda waatana bac baa kusii jirta, boorso kale baa kusii jirta. Maxay noqon kartaa? Dabcan intiina badan waa fahamteen. Intaan fahamsanayn raba marka haddana inaan si kaleetaan usii fahansiiyo. Okay, waa kana bacdiina, waa tan, waa ka bixiyey. Hadda marka maxaa waaye? Maxay noqon kartaa? Muxuu noqon karaa? Dabcan intiina kale waa fahamteen, laakiin intaan fahmina rabaa hadda. Okay, inaan shaaca idinkaga qaado, shinyeerka idin furaa. One, ma tirina? One, two, three. Waan idin furay. Okay, waa furay. Saama usoo furaa mise saasaa usoo furaa? Say jeceshiin adinka? Adinka le waa mogtahay. Waxaan dhan waxaa waaye waa inaan idinla wadaagaa farxadda. Okay, waa inoo furay, waa inoo furay. Dabcan kirbadka meeshaan waxaa ugu jeedaa drone camera, drone camera waxaa ugu jeedaa. Haddana waatan, waa idiin furay. Okay, waa idiin furay. Baasha waa kana, tana idin kaga qaaday. Waxaa rabaa marka, waa ujeedaan bahashii Kaamirada laga hagayay ee markay hawada ku jirto remote-kii la hagayay. Intana waa meeshii mobeelka ama meeshaana waa meeshii lagu xirayay mobeelka, baashii laga hagayay. Waa cusub tahay, ma fahanti? Waa baashii koowaad. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. طبعا waatan drone camera. Waatan amazing, amazing. Ka xiran tahay then. Okay, waatan intaa noo soo hartay bahasha. Wax waliba baakada ku jirto waa wax waliba baakada ku jirto waa la idiin furaa. Okay, waa waxyaabihii ida lagu isticmaalayay, geedaheedii oo isbeer ah, jaajaradeedii, waxyaabaheedii, ay shay oo iyada oo leedaha u dhammaystiran yahay halkan ayuu ku jiraa. Okay, baasha annaga marka waxaa waaye waxaa jirta marka wax weliba waxaa waaye qof baa kaaga aqoon badan wax weliba. Wax weliba qof baa kaaga aqoon badan. Marka waxaan rabnaa maadaama annaka ina soo gaartay insha Allah biibiskeeda iyo kiciskeeda. Marka waxaa ku shaqale abu ninkii ahaa. Waxaa la wax walba, hawl walba qofaa leh, mugti hawl walba qofaa leh. Marka ninkaas baa kici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa tan drone camera, drone camera, drone camera. Marka okay, waa drontii. Waxaa kaloo sugaysiin marka waxaa arkaysan haddaay baakad ama baakadii ugu horreysay lasoo bixinayay, baakadii lasoo bixinayay. Dabcan iyadana waxaa rabaa inaan idin tuso hadduu Ilaah yidhahdo wax ku jiro. Horta waa aragteen malaynaa. Then waxaa rabaa marka inaan idiin furo, idiin soo bixiyo. Okay, iPhone 10 X Max, iPhone 10 X Max. Runtii waxaa waaye aadan ugu faraxsanahay inay khalab dhammaystiran oo kala kacsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, soo gaaro. Haddee waa kana ku faraxsannahay. Okay, waxaa rabaa marka maalin dhexdaas adiga three lelio adaa nala socday, ma xasuustaa maalinta?
Waxay ahayd Isniin ahayd.
Ha, adiga.
Waxaa kusoo wareegtay 4 maalmood camal.
Okay, 4 days. Horta waxaa laga qaatay telephone iPhone 12 Pro Max oo runtii ka warqabteen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka muhiimadda sabarka uu leeyahay in idiin sheegaa. Horta ani qalabkan ma ogeyn xaqiiqatan marka laga hadlo, qofka ii keenay ama qofka ii soo gartay ani maan ogeyn, lama soconin, ma filaynin xitaa inuu arrintan oo dhacayso ama la ii keenayo qalabkan. Okay, marka sabarka waxyaaba uu leeyahay waxaa ka mid ah waan iska sabrnay oo dhibkiidoona gaaray anagoo og oo haddaan qeylana qof wax noo soo gudbinaya ma laha. Saasay tahayna Ilaahay dartiisaan iskaga sabarnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana waa kan kis ma kisma aan dalbanin. Okay, marka waxaa rabaa dhammaantiin aadaan idin jecelnahay daawadayaashan. Maanta waxaa wax ku nahay waa adinka dartiina. Waxaa rabaa inaan u mahadceliyo qofka ii keenay, inaan magaciisa sheegana ma ogola, laakiin ani waxaan u qirtay qof weyn ama adeer. Dabcan wuu daawana. Qalabkan waxaa laga keenay America. Maanta haddaa ii dhihi leedana xitaa Ismaaciilow suuqaa tagto waa soo gadatay. Xaqiiq qalabkan waxaa waaye qiimo ku fadhiyay. Wallaahi markuu ii sheegay waxaan dhahay lacagaha maxay igu sii weys? Runtaa sheegaan ogtahay, runta in la sheego muhiim waaye. Marka waxaa waaye lacagta ii sheegay maxaan dhahay nin adeero maxaa kharashkaas dhan isku soo gelisay? Haddana runtii Waxaa wanaagsan qofka markuu wax kugu soo garto inaad guddoonto. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya runtii. Anaga baa hadalkayga bilaaw aan ku bilaabay, waxaan idin dhahay anaga baa maanta walaalaha, anaga baa maanta iscaawi karna, anaga baa maanta wax isku soo gudbin karna. Haddii anaga garab aan is siino, waxaan naqanaynaa dhammaanteen dad guulaystay oo isjeclaaday. Un ifkaa walaal lagu yahay, un aakhiro maanta wax laiskugu yahay ma jiro. Waxaa waaye waxaan idinkula dardaarmaa un adi i daawanayo ee Ilaahay wax uu ku siiyey inaad qofka walaalkaa kaa hooseeya aad fiirisaa, dhahdo qofkan walaalkay ah maanta maxaa ani iga go' qasab maan qofkaas adiga inaa mar walba wax u samayso, qasab maan qofkaas adiga mar walba inaad aad yeesho, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkaas inaad mar waliba aad la socoto, aad ogaato xaaladiisa iyo jawigiisa sida uu yahay. Marka aad baan kaaga guddoonnay adeer macaan, waan kaa qabnaa hadiidan qiimaha badan runtii oo lama filaanka ah oo aan filaynin. Xaqiiq wallaahi, wax markaa filaysid iyo wax markaad filaynin labay kala tahay. Ani maanta ma islahayn qof America joogo oo nin oday ah oo qalabkaa maanta kusoo garana. I know, ma ogi telefoonka markii laga qaadanayay in qalabkan uu u diyaarsanaa iyo inuusan u diyaarsanayn just, laakiin wuxuu dhahay qaabka u hadashay ayaa aad ula dhacay, kaga helay sida ragnimada ku jirto, geesinimada ku jirto kaga helay. Okay, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo commenti khaldan iska soo qoray oo dhahaya suuq buu tagay oo soo gatay. Ani ahaanteeda maanta haddii oo aan lacag aan inaan baxo suuq inaan tago soo gada lahaa, laakiin hadda bahashan waa bahal aad iyo aad oo haddee maanta Muqdisho ma umalaynayo dukaamadeeda haddii la tago in laga soo arkaayo anytime. Waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahayna waxay tahay un surprise-kan lama filaankan. Ana aad u jeclahay dadka inaan lama filaan u sameeyo, laakiin tan maanta anay ii noqotay. Waan ka xuma adeer, waan ka cudur daartay in video ila galo oo video ila soo fadhiisto, laakiin maanta insha Allahu tacaala anaa garaystay inaan halkan idin soo fadhiisto. Hadda marka waxaa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego sabarku waa shayga ugu wanaagsan ee dunida maanta. Dhalinyaro badanaa arkay oo social media dhahay Ismaaciil oo telefoon in lagu sii maa rabtaa telefoon waa kana hadda waa lii keenay, hadda waa kana waa lii keenay. Hay, maxay dhihi doontaa marka dhuuti waa soo fadhiisata, waa tuugsata, maxay dhihi doontaa? Sharafta iyo ciziga iyo karaamadu wuxuu ku jiraa qofka walaalka ah maanta waxaa adig jeceshahay la jeclaa. Maanta ani qof Philip waxaan jeclahay inuu maanta guuleysto, inuu horumar sameeyo, inuu dhaqaaqo, inuu hore u socdaan jeclahay. Adina saasoo kale jeclaaw. Dhammaantiin aadaa idin jeclahay abuu, dhammaantiin aadaa idin jeclahay. Isjeclaana, iswalaashana, aan isku soo dhawaano. Muuqaalka intaan iskugu kulmi doono, intaan iskaga iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.